Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa ku dhawaaqday xukun ah in gebi ahaanba la iibiyo dhismaha daar shan dabaq ah oo mulkiyadiisa ay lahayd shirkaddii xawilaadda lacagaha ee Qaran Express oo sannado ka hor suuqyada ka baxday, iyadoo ay garbihiisa taagan yihiin guddi matalaysa saamileyda shirkadda. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Axmed Dalmar Ismaaciil waxa uu warbaahinta u sheegay in maxkamaddu ay xukuntay iibka daartan kadib markii dhammaanba ay martay marxaladihii sharci ee dacwad arrintan ku saabsan oo muddo hortaallay maxkamadda.
Waxaa soo dhammaaday dhammaan borosaskii sharci ee loo mari jiray shirkad kacday, amba ha yaraatay amba ha weynaato, ee ku xusnaa fiqigeenna iyo xeerkeenna, habka madaniga iyo xeerka madaniga labadaba maxkamaddu way martay. Haddaba maanta waxay taagan tahay tan iyo 2013-kii waxaasoo barasay maxkamaddu soo maraysay. Maanta waxay u bislaatay dacwaddaasi fulin. Hantidiina way tira kooban tahay hantiday qaran yeelatay. Maxkamaddu markii ay baadhis dheer samaysay wuxuu noqday fooqaa maanta ay daba taaganyihin oo maraggeedana ay ka kacayaan guddida maxkamadda u magacowday ee nagala shaqaynaysay annaguba. Maanta haddaba waxaan ku dhawaaqaynaa inta af Soomaaliga ku hadasha reer bini aadam oo dhan iyo reer Somaliland gaar ahaan, maadaama Somaliland fooq ku yaallo iyaga loogu horraysanaya reer Somaliland, waxaan ku dhawaaqaynaa inuu fooqa qaran iib yahay.
Geesta kale, guddi matalaysa saamileyda shirkadda Qaran ayaa sheegay in ay ku niyadsan yihiin xukunka maxkamadda, waxaana ay ku dhawaaqeen inuu dhammaystiran yahay sharciyadda iibka ee dhismahan oo ku yaala bartamaha Hargeysa.
Markii shilinta iyo qodaxdaba laga soo dhammeeyey ee dhan walba sharciyaddeedii sidaa guddoomiyuhu sheegay laga soo shaandheeyey, waxaa halkan laysu soo taagay in la shaaciyo sharikaddaasi gurigaasi oo u hadhay sheerlaydii hantida ku lahayd meesha in uu maanta la iibinayo. Markaa cid alla ciddii reer Somaliland ah ama Soomaali ah ama cid kaleba ah ee danaynaysa, annaga oo ka wakiila dadkii sheerka ku lahay sheerlaydii annagu aan afkoodii ku hadlaayo, maanta waa iib. Ha u soo diyaargaroodo sharciyaddeediina meesha waa la dhammeeyey. Wax alla wax madmadow ahoo ku jira haba yaraatee ma jiro.
Shirkadda Qaran Express oo ka mid ahayd shirkadaha xawilaadda lacagaha ee Soomaalida waxa ay 16-kii bishii Februari ee sannadkii 2012 ay sheegtay in gebi ahaanba ay shaqadii joojisay. Intaa wixii ka dambeeyeyna waxaa soo baxayay muran u dhexeeya saamileydii shirkaddaasi. Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.